Maxaa yeelay arrin kastaaba halkiisa ayuu ku sugan yahay, wax kasta uu ka hadlayaana waa wax caqligal ah. Waxaan soo qaaday kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oon gacantayda midig ku qabtay, tayda bidixina waxaan ku qabtay kitaabka Injiilka. Waxaanan idhi, run ahaantii kitaabka Qur-aanka Kariimku waa mid aad u weyn. Maya, run ahaantii waabuu ka weyn yahayba arrintaasoo dhan, maxaa yeelay si yaroo fudud ayaad u fahmaysaa. Runtii waxay igu noqotay arrin aan u qaadan waayey. Caqligaygii iyo nafsadaydii oo dhan waxuu ka dhigay mid toosta. Haddaynu eegno kitaabkayga muqadiska ah, awalkiisii hore wuxuu ahaa hadalkii Ilaahay, laakiinse wixii intaa ka dambeeyey dadka ayaa isbeddel ku sameeyey. Wakhtiba wakhtigu ka dambeeyo waa la beddeli jiray, waxaana lagu soo daray qoraallo ay qoreen dad bila'aadani, waanay beddeleen, waxaanay ka dhigeen midaan caqliga gelayn. Waxaan bilaabay inaan iska daayo kitaabka muqadiska ah oo aan qaato kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanan arkay aayad ka tirsan aayaadka waaweyn ee Qur-aanka Kariimka ah.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Haddaba waan haystaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa keliya ii dhiman waxa weeye inaan helo dadkaas. Talow maye, xaggee bay joogaan dadkaasi? Laakiin ugu dambayntii waan helay. Dadkaasi waxay ku sugan yihiin meel aad u weyn oo weliba wanaagsan, meeshaasoo ah guriga Ilaahay, waana masaajidka. Run ahaantiina waxaan tegey masaajid ka mid a masaajidada ku yaalla California. Waxaan u soo kacay dhinaca masaajidka. Run ahaantii xamaasad weyn ayay igu haysay arrintaasi, laakiinse dhinacii masaajidka markaan imi waxaan ka waayey meel aan gaadhiga istaajiyo. Markii aan masaajidka soo gaadhay waxaan arkay meeshii oo buuxdaa oo dad fara badani ay yimaadeen, baabuurtuna meelay kale istaagaan ay laayihiin.